Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta ka dhacay mudaharaad ballaaran oo shacabka magaaladaasi ay ka dhigayeen guud ahaanba magaalada, iyagoona ka godoosan dilkii maalnimadii shalay ahayd ka dhacay deegaanka Ceeryaan, dilkaasoo loo geystay marxuum Jaamac Xuseen Toor. Shacabkan cadhaysan ayaa guud ahaanba muddooyinka faras magaalaha magaalada Ceerigaabo ku gooyey dhagxaan, islamarkaana taayiro ku gubayey. Ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka Sanaag oo isku dayey inay dadkaasi kala dareeriyaan ayaanay u suurtagelin, waxaana la arkayey shacabka oo xarumaha dowladda albaabada kala baxaya. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa rasaasta nool u adeegsanayay si dadkaasi ay u kala dareeriyaan, balse umay suurtagelin. Shacabkan gadoodsan oo warbaahinta la hadlay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Oo halkaa tallaabo lagu rido ayaa iyaguna iska raaxaystaan oo hilib cunaa dowladda. Dowladda dooni mayo. Maalin walba ragga iyagaa la laaya, bilaash lagu laaya. Casayr baanu ogayn tii aana cidina ka hadlin. Maalin walba dowladda ragga iyagaa bilaash ku laysaa. Haddeer toolana ma yeelayno, ma yeelayno, annaga aarsanayna cas doorasho. Dalka iyaga waa u dhimanaynaa. Dumar iyo carruur baa maalin kasta niman xabad soo qaataan. Dareyskana magac baa lagu gashan yahay. Annagu doorashaanu doonaynaa, naftana waa u huraynaa aanu.
Ayaa naga yaala. Waxa weeye dawladda cadaalad ma ogola. Waxa weeye dad baa lagu laayey shalay, rag baa la laayey.
Waxna kaa dhintay maaragta marxuumka Allah u naxariisto. Waxaan u tegey isagoo
Soo qaatay. Waxaan leenahay arrintaasi ma soconayso. Saaka magaaladu waa kacsan tahay, soconaya ma jirto. Baxay. Arrintii waxay maraysaa meel xun bay maraysaa. Waxaan leenahay dowladda waa ka baxay. Hadda dadkii waxaa la leynayaa, shaar dowladeed baa loo soo gashaday, waa la isku tuurtuurayaa.
Waxaanu rabnaa hadda iyo haddaba ninkii dilay ninka ayaanu rabnaa, u baahannahay. Haddaana nin dilays gurigiisaanu ku galno, ku dhex googoynana.
Xisbiga Wadani ee mucaaradka waanu xambaaraynaynaa dalka arxandarrada iyo dadka shacabka la leynaya maalin walba. Waa dadkii hore sidii loo laayay unbaa kana loo dilay. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, waa xambaaraynayna ninkaa shacabka.
Annagu dooni mayno booliiska. Booliis gobolka ka shaqayn maayaan. Dib haddaan ugu aragno annagaa yaana dib nooga shaqayn. Dad bay iska laynayaan, la xaqdarray ku dilayaan, haddana waxaa loodhanaya dowladda.
Waxaanu leenahay maalin walba mudaaharaad baanu samaynaa, mudaaharaadkaygu system iyo sharci ayuanu leenahay. Maalin walba boolisku maalin walba xabadaha hoose nal ku dhigaa booliska iyo maanta annaguba meel iska soo saaraynaa militarigu.
Khasaarihii hore oo nagu dhacay ba khasaare kale noolagu daray. Annagu wallaahi inaanay sidaas ku joogayn. Magaaladuna saasay 20 cisho dhagax noogu olaya sanad sanadkiisa ilaa inta Muuse Biixi ka tegayo.
Horta saad wada ogsoontii, saddex qof ay naga baxay. Eedhade Allah u naxariisto, Allah raxma. Gacan ka xaq daran baa dishay. Eedhade Ilaahayna janna farduusa ha geeyo.
Ayagaa maanta halkaa lagu daadiyey baan doonaa cadaaladiisa. Kii horaa la dilay oo maxay tahay, maantana kanuu dilay.
Taasaa dawladda aasina mayno, mudaaraad kala dayn mayno xukuumaddan.
Cabdi, waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu kuu dooranay amniga iyo nabadgelyada iyo shacabka iyo macaamiilka saa dadka ula macaamili lahayd, laakiin askari sarkaal oo ku tumanaya askari shiciba oo dilaya oo xabad ku dhufanaya oo u cagjuglaynaya, baawar iyo awoodu sheeganaya, taasu sharcina maaha, dastuurkeenana kuma jirto. Intaa waxaynu ka hadlaynaa gobolladeena Somaliland waxaa lagu arkayaa askari dilaya shacab muwaadin reer Somaliland, taasuna mid qabata maaha, sharcigana kuma jirto. Annaguna waxaanu leenahay Muuse madaxweyne, waanu taageersannahay, madaxweynahayni baa tahay, xil baad noo haysaa, mas-uul baad noo haysaa, oday baa tahay, sidana wax ka bedel oo isku noqo oo raggan kale siyaasadda khaldan kuu soo dhiibayna iska shaandhay. Sidana arrina maaha wax macquula, dalkaaga iyo dadkaaga iyo shacabkaaga ula kaalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudaharaadku wuu socdaa, wuuna socon doonaa, joogsami maayo. Dadweynuhuna way israaceen, doorasha ku dhawaaqayaan. Ciidanka qaranku waxay damceen inay shacabka si xaqdarraa u laayeen, rasaasta ugu dhigaan. Waxaannu leenahay doorasho, doorasho. Dadweynuhuna waa u diyaar ilaa caawa, ilaa iyo inta isbeddel iman doono.
Doorasho, doorasho, doorashaanu leenahay. Dalku doorasho u baahan yahay. Waa soconayaa, waa soconaya mudaharaadku. Maanta ma ahe, berrina waa soconaya, saa dambena waa soconaya.
Geesta kale, taliyo ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka Sanaag, Shiine Mire Maxamed, oo dharka shacabka xidhan ayaa shacabkaasi la hadlay, islamarkaana dejiyey, uguna baaqay inay isdejiyaan.
Waxaan adaba garan maayo, kolley carabku way qallalan yahay. Dadweynihii baannu isku xiiqnay.
Dareyskii waanu soo bixiyey, kaa shacabkan ku matelayey inaan kaga saaro rabshadihii ay samaynayeen. Alxamdulilah, waannu safgarannay, dibna waannu saarnay. Wariyaashu waa goobjoog bay ahaa. Waxaannu islahayn dhagaxii haddaannu gurannaa. Jaanis waxaanu helnay iminka inaan dabdamiskii soo saaro oo bakhtiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Wixii dambena haddii Alla idmo waan idinla soo socotiin doonaa.
Maxaa khasaare ka dhashay mudaharaadka taniya?
Khasaare waxaa ka dhashay laba qof oo dhaawacaan iminka manhal kaga imi oo dhaawac fudud ah iyo shan askari oo sarkaal ay halkaa kaga dhacday, xirribta dhagax kaga dhacay. Afarta askarina waa dhaawac fudud. Ilaahay inoo boogadhayaan leeyahay. Dambe soo baxana haddii Alla idmo waynu wada socon doonnaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan oo nabadgelyada ilaaliyaan oo shayddaanka iska naaraan, oo wixii jiraba waa la xisaabtamaya, waa la gaadhayaa, wixii wax geysta waa la gaadhayaa. Laakiin inaanay iyagu ka dembi badan qof dembiilaha, inaanay iyagu ka dembi badan baan ka codsanaya. Waayo boolisku waa ka hortag iyo ka dabatag weeye. Ka dabatagga idinku ha ka badanina waan leeyahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.